Ku jirta marxalad murugsan oo ay dagaalo gudaheedu ka socdaan. Waxaa soo baxaya hadda cabsi laga qabo in dhammaan dhinacyo kale ujeedda ay ka shaqaynayaan sida ay xukun militari uu afgembiya ugu samayn lahaayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Waxaana xoojiyey tuhunkan qodobkan markii safaaradaha reer galbeedka qaarkood ay si cad u sheegeen inay maqleen dhaqdhaqaaqyadaas oo ay digniino soo saareen. Maalmo ka hor, qaar ka mid a madaxyaweynta kiniisadaha dalkaas ayaa sheegay in xaaladda Etoobiya ay tahay mid halis badan oo loo baahan yahay badbaado qaran waxa ay ugu yeereen. Laakiin xubno ka tirsan xukunka Abiy ayaa iska diiday eedaha kiniisadaha ka yimid, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn sheegashadoodu inay halis jirto. Gobolka Amxaarada ayaa weli ku jira xaalad deg deg ah. Isku dhacyada ayaa sii kordhaya u dhexeeya qowmiyadaha dalkaasi ciidanka Etoobiya. Sidaasoo kale, deegaano ka mid a dhulka Oromiya waxaa la xaqiijin muddo ka badan 6 bilood uu ku jiro gacanta kooxo aan dowladda ka amar qaadan, taasoo muujinaysa xoogaysiga kooxaha hubaysan. Safiirka Maraykanka u jooga Etoobiya ayaa shalay war uu soo saaray waxa uu sheegay in dad lagu afduubay gudaha Etoobiya la weydiistay lacag madax furasho ah, taasoo uu sheegay inay muujinaysa halis weyn oo xagga ammaanka. Wuxuu tilmaamay in hadda marxaladdu ay kasii darayso, isagoo sababta ka dhigay dagaalada hubaysan ee sii kordhaya. Ilwareedya dhinaca ammaanka ayaa tabinaya inuu xoogan yahay guuxa la xidhiidha diidmada ay qaybo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka Etoobiya ka muujinayaan dagaalada aan joogsiga lahayn ee ay xukuumaddu kula jirto qowmiyadaha dalkaas oo tabasho qaba, waxayna qaarkood sameeyeen amar diido. Tani waxay kaliftay in saraakiil badan xabsiga loo diro, qaarna maxkamado la horgeeyo, sida laga dheehday macluumaad ay baahiyeen warbaahinta gudaha qaarkood. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlaya baarlamaanka dalkiisa waxa uu sheegay inaysan Etoobiya ka dhici karin afgembi military. Wuxuu ku faanay inuu yahay nin ciidana oo military ah, ogna dhammaan dhaqaaqyada socda. Ha yeeshee, dhinaca kale waxa uu sheegay in haddii laysku dayaa xataa guuldarre lagala kulmayo. In Abiy Axmed uu si cad u sheegay inay jiraan isku dayo afgembiye ah waxay muujinaysaa halista xooggan ee ilaa iyo hadda taagan. Waxaana Abiy uu sheegay in khudbadiisa uu ka horjeediyey baarlamaanka uu ku bilaabay:
በቅርቡ አንዳንድ ቦታ ላይ
Dhowaan waxaa jiray hadallo aan meelaha qaar laga sheegsheegay oo dhahaya waxaan qaadaynaa afgembi. Odayaasha ayaa sidaas ku sheekaysanayay.
መፈንቅለ መንግስት ኢትዮጵያ ውስጥ አይሳካም።
Inqilaab Etoobiya kama dhici karo.
እኛ ወታደሮች ነን። መፈንቅለ መንግስት እንዳይሳካ አድርገን ነው ተቋማት ሰራ ነው።
Annagoo askar ayaan nahay.
ኢትዮጵያ ውስጥ
Hay'adaha dowladda waxaan u dhisnay qaab afgembi aan lagu samayn karin.
ኢትዮጵያ ውስጥ መፈንቅለ መንግስት አንዴ ተሳካ፣ የዛሬ 50 ዓመት።
Etoobiya hal mar ayuu afgembi ka dhacay, taasina waxay ahayd 50 sano ka hor. Muddadii ka dambaysay isku dayo wanaagsan iyo qaar aan wanaagsaneynba waa ay jireen, mana suuragelin. Hadda la joogo gebi ahaanba ma suurageli karto.
አልተሳኩም። አሁን ጭራሽ አይሳካም። ጭራሽ።
Weligeedna.
እና እንደው ለወንድሞቼ ለታላላቆች
Walaalahaya waxaan kula talinayaa inaan waqtiga layska lumin. Waalidkiin lacagta ha ka dhammaynina, albeergooyinka ha buux dhaafinina. Ma dhacayso taas.
አይሳካም። በግጭት፣ በጦርነት፣ በሽፍታነት፣ በመፈንቅለ መንግስት ስልጣን ኢትዮጵያ ውስጥ ማለት
Dagaal, weerar, burcadnimo iyo dowlad la inqilaabo Etoobiya waxay ula mid tahay bahalkii ku cuni lahaa oo aad ilkaha hayso.
ብሎኑ እንደተበላበት ጥርስ ማለት ነው እንበልና
Ka soo qaad inuu dhacaba, haddii aan iminka Etoobiya dhexdeeda qof ku dilno oo afgembi samayno, Etoobiya waxaan ka dhigaynaa Suudaan ta labaad.
ሌላ ሱዳን እናደርጋት እንደሆነ እንጂ ሀገር ሆና እኛም መንግስት ሆና አንቀጥልም።
Annagu dowlad ma sii ahaan karno. Maxay dadku aragtidan uga fakeri la'yihiin?
እንዴት ነው ሰዎች ይህን የሚያስቡት? ሸኔ
Kooxda Oromada OLA haddii ay u suuro gasho inay Addis Ababa yimaadaan, maxay ka dheefayaan aan ahayn inay Etoobiya dumiyaan? Kuwa jooga deegaanka Amxaarada haddii ay Addis Ababa yimaadaan, maxay ka qaban doonaan?
ቢመጣ ምን ያደርጋል? የአባቶቼን ርስት ወርሳለሁ እያለ
Waxay ku leeyihiin waxaan raadinaynaa dhaxalkii aabbayaashayo. Dhaxalka aabbayaasheen waa inuu innaga naga wada dhexeeya.
ርስታችን ነው።
Fikir noocaasa adiga oo rumaysan ha ka yaabin inuu afgembi kuu suuro galo.
ይህን እሳቤ ይዘህ ቢሳካልህ ዋጋ የለውም። ስንለምን
Marka aan idin baryayno waxaan idinla muuqannaa inaan daalannahay. Dhibaatadu waa laba nooc. Marka aan idinka tuugayno nabadda aan leenahay aan wada hadalno, waxaad u qabtaan inaan dabacnay.
ሶስት ክላሽ ይዘው ውር ውር ሲሉ 4 ኪሎ ይታያቸዋል።
Markaad saddex qori la yaacdaan waxaa idiin muuqanaysa 4 kiilo. Markaad luqluuqa maraysaan ma jirto cid idinka geesisan. Haddii la idin taabtana waa xasuuq iyo habarwacasho oo aad samaynaysaan.
ትንሽ ሲቆነጠጡ ደግሞ ጄኖሳይድ ነው። አንተ ስትገል ጄኖሳይድ ካልሆነ
Markaad wax dilaysaan haddii aan xasuuq la odhan karin, markaan ku dilno xasuuq noqon mayso.
ሰው ነው መፍትሄው።
Dilka oo la joojiye ayaa ah xal. Yaynaan isdilin ee aan wada hadalno. Haddii aad ku joogsan weydo marka dagaalka la galo, foolxumooyin baa soo bixi doona.
መልክ የለውም፣ አስቀያሚ ነው። ጦርነት መጀመር በጣም ቀላል ነገር ነው።
Dagaalka in la bilaabo waa wax aad u fudud. Waa sidii qof jeebka kala soo baxay kabrid yar oo dab qabadsiiyey.
እሳት እንደሚለኮሰው ሁሉ በተለኮሰው size ልክ አይጠፋም።
Qarafkaas yari wuxuu baabi'iyaa dunida oo dhan.
ለማጥፋት አድክሞ የሚጠፋው እሳት መለኮስና ማጥፋት እኩል አይደለም።
Dabka in la huriyo iyo in la damiyo ma aha wax isku mid ah. Dagaalkuna waa la mid. Markaad bilaabayso waa wax iska fudud. Inaad damiso haddii ay kuu suurto gasho waa goor ay dad badan dhinteen oo wax badan isbedeleen.
ስትጨርሰው ማቆም እንኳ ቢሳካል ብዙ ሰው በልቶ ነው።
Ugu dambayn, in Abiy qiro jiritaanka afgami ama soo qaado waxaa loo arkaa marxalad halis ah oo meel sare gaartay, waxaana aan la aqoonin ilaa hadda tallaabooyinka gudaha meelaha qaarkood ka jira, xilli Abiy uu ku jiro safar gobolka oo isku muujinayo hogaamiye dhexdhexaadinaya dhinacyada ishaya ee Suudaan oo si ba'an ay ugu dagaalameen laba jenaraal oo ciidamada dalkaas kala hogaaminaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo taliyuhu ugu horeeyo, marka hore waxay u tacsiyeynayaan intii ku dhimatay dhacdadii 13-kii bisha ka dhacday xabsiga dhexe. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Intaas haddaan ka gudbo, taliska ciidanka asluubto, taliyaha ciidanka asluubta wareegta uu soo saaray ayaan maanta halkan ka akhriyeynaa. Ujeeddo: shaqo ka fariisin iyo magacaabis ku sime. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ku saxiixan warqadaas taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kasoo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha. Isla sidaas taliyuhu wuxuu magacaabay guddi baaris oo dhinacyo badan leh ee uu u magacaabay xaaladda ka dhacday xabsiga 13-kii bishii. Waxaa guddiga guddoomiye u ah Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Axmed guddoomiye, Gaashaanla Sare Xasan Kulmiye Cawaale guddoomiye ku-xigeen, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buulle, Dhamme Maxamed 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 Cumar, Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, Dhamme Maxamed Siciid Cabdulaahi, Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed, laba xidigle Xasan Cali Axmed. Guddigaas taliyuhu oo guddigaas ay ka mid yihiin xubno booliiska ah, xubno asluubta hay-adaha sharciga ah, xubno maxkamadaha ciidamada qalabka sida ah. Taliyuhu shaqadaas u igmaday, baaristiina way bilaabeen maanta oy taariikhda 15. Wixii baaristaas ka soo baxa ayaa taliyaha ciidanka iyo taliskiisu in la wadaagi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.